Dowladda Itoobiya ayaa wado dadaalo ay ku dooneyso inay ku dhexdhexaadiso dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weli ma miro dhalin qorshaha Itoobiya ee xaaladda magaalada Laascaanood, inkastoo dhinacyo badan ay kala kulmeen sidii xiisadda loo dejin lahaa. Hadda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo dowladda Itoobiya ay u wacday. Labada dhinac lama oga in si toosa oo foolka fool ay u kulmi doonaan oo ay ka wada hadli doonaan xiisadda magaalada Laascaanood iyo in kale, maadaama labaduba ay u yeertay Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowr jeer ku celceliyay in dagaalka Laascaanood qeyb weyn ay ku leedahay Puntland, halka Puntland dhankeeda eedahaasi ay iska fogeysay. Si kastaba, marka laga soo tago eedeymaha labada dhinac ee salka ku haya dagaalka Laascaanood, haddana waxaa keliya muuqata ayaa ah dhibaatada gaaraysa dadka rayidka ah ee magaalada Laascaanood. Beesha caalamka ayaa dhankeeda ku baaqday in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka, wax kastana muhiim ay tahay in lagu dhammeeyo wadahadal si looga baaqsado daadinta dhiigga shacabka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.